Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalayaal, maanta waxaa noo wada xadiid aada u qiimo badan, waana xadiidkii 33aad, kana mid ah axaadiistii taxanaha inoo soo socotay. Waxaa rasuulku leeyahay sala allahu caleyhi wasalam: iqtanim khamsan qabla khams, shan arrimood ka faa'iidayso intaan shan kaleeto kula soo gudboonaan. Kow, tan koowaad, shabaabaka qabla haramika, dhallinyaranimadaada ka faa'iidayso duqnimo intaanad gaarin. Dhallinyaranimadu waa xilliga qofku xoogga leeyahay, waa xilliga qofku wax tabca karo, waa xilliga qofku wax qabsan karo, waa xilliga qofku wax baran karo, waa xilliga qofku shaqaysan karo, waa xilliga qofku cibaadaysan karo, waa xilliga qofka daalkiisu yaryahay. Ka faa'iidayso intaan gabow kusoo haleelin. Qodobka labaad wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wasixataka qabla saqamika, intaa fiyowdahay faa'iidayso, qabla saqamika, intaanad jiran. Maanta waa caafimaad qabtaa, cagahaagaa ku soconaysay, waa soo lugaysay, masaajidkaa soo gashay, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad buu ku siiyey, takhtar iyo sariir ma jiiftid. Ka faa'iidayso, xanuun baa imaan doona. Hadhow waxaa laga yaabaa inaad masaajidka imaan kari weydo. Hadhow waxaa laga yaabaa inaad sariirta ka kici kari weydo. Hadhow waxaa laga yaabaa inaad salaatuleylka u kici kari weydo. Maanta waa fiyowday, caafimaad baa qabtaa, waa u kici kartaa, u kac. Hadhow waxaa laga yaabaa in indhahaaga araggu yaraado, kitaabka Ilaahay akhri kari weydo. Maanta waa akhri kartaa, akhriso. Walaalayaal, caafimaadku waxaa la yidhi waa taajun fii ru'uusi lasixaa, waa taaj saaran dhakooyinka dadka caafimaadka qaba. Laa yaraaha ila almardaa, ma arko ilaa kuwa jiran mahay. Kan buka, xanuunsan, jiran, baahan, liita, taahaaya, rafaadsan, kadeedsan, jiif iyo joog karila, kaasa arka. Kan ordaaya, durdurinaya, boodboodaya, cayaaraya ma arko. Goormuu arkayaa? Markuu waayo, takhtarka ka waayo, lacagtiisa ku waayo, dibadda u dhoofo, ka soo waayo, dal iyo dibadba uu ka waayo, markaas ogaanay. Marka ka faa'iidayso intaa caafimaad ka qabto intaan jir. Qodobka saddexaad wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: wa ghinaa'aka qabla faqrika, intaad xoolaha hayso ka faa'iidayso intaad faqiir noqon. Waayo, ruuxa xoolaha haysta waxa u suurtoobi kara waxaan u suurtoobi karin ruuxa faqiirka. Ruuxa xoolaha haysta wax ka xajiyi kartaa, cumraa ka aadi kartaa, waxbaa ka sadaqaysan kartaa, qaraabaa ka xiriirin kartaa, masaajidaa ka dhisi kartaa, jannaa ku geli kartaa. Ka faa'iidayso intaad faqiir noqon. Qodobka afraad wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa faraaqika qabla shuqlika, intaad faraaqa haysato ka faa'iidayso intaan mashquulka noqon. Qofku waxaa la rabaa waqtigiisu inuu nadaamsan yahay oo waxa weeye waqti faraaqa oo meelaha ama camal adduunya ama camal aakhiro bes, sida Ilaahay leeyahay subxana wa taala Qur-aanka: fa idaa faraqta, markaad ka soo faariqto shaqooyinkii adduunka oo soo dhammayso, maxaa la yidhi? Fansab, daal, oo Ilaahay cibaadadiisa ku daal. Ha fariisan oo haysoran shaqadii waa soo dhammaysay, daal baa layidhi. Wa ilaa rabbika, Rabbiga agtiisa wixii ahaadana, farqab, raadacay oo baadidoon, fadhi kuma yaal wey. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya wuxuu yidhi suubanuhu sala allahu caleyhi wasalam: waxayaataka qabla mowtika, ka faa'iidayso intaad nooshahay intaad geeriyoon. Maanta waa nooshahay, waa toobad keeni kadhaa, waa cibaadaysa kadhaa, istikfaartaa badi kadhaa, Rabbi baa u noqon kadhaa. Laakiin markaa geeriyoodo camalkaa waa go'aya, khalaas, qabriga ayaa baaga muddo ku ahaanaysa. Marka intaad nooshahay ka faa'iidayso intaan geeri ku gaarin. Shantaas shan baa daba joogay, intaan shantaas ku haleelin shantaa ka faa'iidayso. Walaalayaal, xadiiska waa xadiis saxiixa, sii sheergaraysiina faafiya, walaalin gaarsiiya. Wajazaakum allahu khayra.